Khadra Cismaan Ducaale ayaa dhowaan waxay shaacisay inay u tartamayso jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee Somaliland, waana gabadhii ugu horeysay ee iska soo sharaxda gobolka Awdal oo u tartanta jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee dalkan Somaliland. Haddaba dhowaan waxay arrintaasi ka shaacisay xaflad ay ku qabatay gudaha magaalada Boorama. Haddaba si aan wax uga ogaano waxyaabaha ku dhaliyay wakhtigani inay u tartanto jagadaasi, ayaa waxaan maanta ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Boorama, waxaanan wax ka weydiiyey waxyaabaha ku dhaliyay inay u tartanto jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee dalkan Somaliland.
Kulley waxaa igu kalifay in aan maaragtay sharaxo. Kulley anigu han siyaasadeed baan leehay. Waxaan doonayaa in aan ka qayb galo, haddii Ilaahay yidhaahdo, talada dalka. Haweenka hanka siyaasadeed le ayaan ka mid ahay, doonaya inay talada dalka ka qayb galaan, maadaama ay dastuurku xaq aan u leeyahay dastuuri ah in aan wax doorto iyo in lay doortaba.
Ma laga yaabaa cid ka soo jeeda dhinacaaga in ay iyaguna kula soo barbar dhigaan oo idhahdaan waanu sharaxanahay, mise kalsooni intee leg baad ka qabtaa inaad gaadhaysa xaggaas?
Wallaahi waxa weeyaan, kolley hadday tahay xagga aan maaragtay beelaha aan kasoo jeedo, kalsooni fara badan ayaan ku haystaa, oo odayaashii, salaadiintii, cuqaashii, bulshadii intaba waa ii dhanaayeen. Ballanqaad fara badan baanan ka haystaa. Horena waxaan uga soo qayb galay golihii deegaanka oo aanan kusoo bixin. Marka odayada hadaladoodii waad maqlayseen, waxay ballan qaadeen in ay insha Allahu tacaala ay soo saari doonaan. Cid kaloo han siyaasadeed li hadday timaadana, dee waxa weeyaan nin walba kalsoonida inta uu haysto waa uu sharaxi karaa. Nin walbana kalsoonida waxay ku xidhan tahay bulshadiisa uu ka haysto. Marka anigu bulshadayda kalsooni fara badan baan ka haystaa, gobolada dhammaan, shicibka gobolada Awdal iyo Salal, aniga oo aan rag iyo dumar u kala saarin. Bulsho badan baan ku leeyahay, murashax horaan soo ahaa, taageerayaal fara badan baan leeyahay. Sidaa darteed waxa weeyaan kalsooni fara badan baan dadkayga ku haystaa, waanaan la kulmaa qaybaha bulshada.
Dhinaca kale, xildhibaanada golaha wakiilada ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay sheegtay inay ka gaabiyeen danaha gobolka Awdal.
Kolley anigu eed gaara u jeedin maayo, laakiin dhammaantood waxa weeyaan sida ay bulshadu u arkayso. Anigu bulshadan ka mid ahay, sida ay bulshadu u arkayso un baanu arkayaa. Runtii firfircooni intaa ka badan iyo dadaal intaa ka badan ayaa looga baahnaa oo ay meel walba bulshadooda dhex joogaan. Waayo qofku waxa weeyaan mar hadduu halkaa tago, maaha bulshadii waxba ugama baahnid, baraad kusoo noqonaysaa, waad u baahan tahay haddana in lagu taageero. Waxa weeyaan firfircooni badan inay ka qayb galaan meel kasta oo ay wax ka jiraan goboladooda. Haddii ay dhibaata timaado oy ka muuqdaan, qofku waxa weeyaan uu ka samaysto kalsooni in uu berrito halkaa kasii amba qaado, waa wax muhiima. Yaan kolley anigu waxaan ahay oo ay tahay meesha in aan ka duulo in bulshadaydu, aniga oon imikaba cid idirin oo aan xil u haynin, wixii aan arko ee wax waan ka maaragtay ka qayb qaataa, wixii dhibaato ee taagan ama wixii u baahan dee in ummadda loo qabto ama loo iclaamiyo. Af waan ugu hadlaa, adina waan u socdaa. Marka kolley hawshaydaa waan sii libin laabi doonaa. Walba waan idhaahdaa indhaha raggu kor bay saaran yihiin, rag waa geed sare waa baa la idhaahdaa, laakiin anagu waxaan ognahay waxyaabaha ku duugan hoosta iyo dadka danyarta ah iyo shicibka, haddii Alla yidhaahdo. Marka wax kastoon ka qaban karo waan ka qabanaya, haddii Alla yidhaahdo. Wallaahi anu maadaama aan musharaxay, bulshada gobolka Awdal iyo Salal waxaan leeyahay waa wada dadkaygii. Waxaan u soo jeedinayaa mar walba in aad walaalayaal aad dhaaftaan waxaa la yidhaahdo cid aad garanayso, laakiin yaa wax qaban kara aad wax ku doorataan. Mar waad calaacashena, mar labaad ha calaacalina. Na eega annakana bal haddaanu haweenay, haweena badsadabaabanu odhan lahay oo golaha wakiilada inta ragga inii fadhida haween ha idiin noqdaan. Arka ha la eego berri iyagu ama kuwii aan soo noqon bay ahaanayaan ama kuwa wax qabta ayay ahaanayaan.
Si kastaba ahaatee, Khadre Cismaan Ducaale ayaa waxay noqonaysaa gabadhii ugu horeysay ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo uu ku dhawaaqday inay u tartamayso jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.